Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka iyo dhacdooyinkii dhacay saacadihii ugu dambeysay. Baahinteenna qaybtan maanta waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada aada warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Somaliland waxay furtay cutub cusub oo dhinaca diblomaasiyadda, fursado waaweyn ayayse albaabada ay u ballaqeen. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa maqaal dheer oo uu qoray wargeyska lagu magacaabo African Vision oo si adag uga faalooday soo magacaabista safiirka Israel ee u fadhin doono dhinaca magaalada Hargeysa ee aan joogtada noqon doonin. Macluumaad dhammaystiran oo ku qeexan fursadaha waaweyn ee xilligan Somaliland ay heshay oo uu si qoto dheer u faaqiday wargeyskan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa, weli waxaa soconaya baarista la xiriirta ee shakhsiyaadkii fududeeyey beegsigii tooska ahayd ee xalay uu ka badbaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo iskudaygii dil ee la qorsheynayay uu fashilmay. Macluumaad hordhaca oo laga helayo CIA da Mareykanka ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa, ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed ee ka ruqaansaday Buur ee Baydhabo ka saaray Lafta Gareen, iyagoo gudoodsan ayay Baydhabo isaga baxeen, waxaana ay dib ugu laabteen Buur. Macluumaad ku saabsan sababta keentay xilligan iyo cabashada ay muujinayaan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada wixii kaloo dheeri ay nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaad daawan doontaan haddii ibweyn uu idmo. Aragtidaada qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Soo dhawow daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran ee YouTube channelkeena Warsan News si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Qaybta gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan markasta oo aynu halkan kusoo baahino warar iyo warbixino. Hagaag, aan ku bilaabo. Somaliland waxay furtay cutub cusub oo fursad u siinaya sharciyanteeda ee dhinaca caalamiga ah iyo sidoo kale fursadaha dahabiga ah ee diblomaasiyadeed ee xilligan horyaala. Waxaana lagu qeexay maqaal uu qoray wargeyska lagu magacaabo African Vision oo si adag uga faallooday soo magacaabista safiirka Israel ee dhinaca Somaliland ee aan joogtada u fadhin doonin magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Waxaana uu qoraalkan ama maqaalkan cinwaan looga dhigay "Doorka safiirka Israel ee xoojinta iskaashiga labada wadan waa furaha horumarka dhinaca Somaliland". Waxaana uu u qornaa maqaalkan sidan: Warbaahinta Pan African Vision ayaa waxa ay tilmaamtay magacaabista safiirka Israel ee Somaliland Michael Lotem in ay tahay tallaabo ka weyn isweydaarsi diblomaasiyadeed oo caadi ah, islamarkaana ay calaamad u tahay isbeddel weyn oo ku yimid dheelitirka awoodda Geeska Afrika iyo bilowga iskaashiga istaraatiijiyadeed, taas oo ah fursad muhiim u ah horumarka labada dhinac, gaar ahaan xoojinta xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ku qotoma. Warbixintu waxay tilmaamtay in tallaabadan ay tahay horumar muuqda oo Somaliland ku xaqiijisay horumar diblomaasiyadeed oo dhab ah kadib muddo ka badan 30 sano oo ay ku jirtay halganka aqoonsi raadinta ah, iyada oo safiirka cusub ee Israel Michael uu yahay safiir rugcada ah oo leh waajibaad cad oo la xiriira in aqoonsiga siyaasadeed ee Somaliland loo bedelo faa-iidooyin dhab ah oo ku saabsan madax banaanida iyo adkeysiga ee dhinaca jiritaankeeda. Danjiraha Israel Michael waxa uu leeyahay doorkiisa muhiimka ah ee xasaasiga ah, isaga oo dardargelinaya iskaashiga dhaqaale iyo horumarineed ee dadweynaha, iyada oo si taxadar leh loo maareynayo arrimaha amniga si looga fogaado xasarado dheeraad ah, ayaa lagu yiri warbixinta Pan African Vision uu daabacay. Sidoo kale warbixintu waxay intaas ay ku dartay Somaliland waxay heshay fursad sare iyo cutub cusub oo ku aadan xoojinta sharciyeynteeda caalamiga ah, iyadoo gacanta ku haysa nidaam dimuqraadiyadeed iyo xasilooni siyaasadeed ee iskaashiga cusub ee la sameynayo, wuxuuna gacan ka geysan karaa dhismaha awoodaha hay-adaha iyo maamulka dowladda, iyada oo la siinayo tababaro iyo taageero ku saabsan amniga internetka, caafimaadka dadweynaha iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah. Sidoo kale.
Warbixintu waxa ay iftiimisay in magacaabista safiirka Israel ee Somaliland uu calaamad u yahay buundo muhiim ah oo u dhexaysa dhinaca diblomaasiyadda, calaamadahan oo ah iyo baahinta dhabta ah ee dhismaha qaranka. Natiijooyinka la doonayo waxaa ka mid ah horumarinta biyaha, wax soo saarka beeraha iyo dhismaha hay'adaha dowladda oo xooggan, iyo sidoo kale adkeysiga ay muhiimka ay u tahay iyo wax soo saarka dekada weyn ee Berbera, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixinta Pan African Vision uu ka qoray. Sidoo kale warbixintu waxa ay sheegtay in kobcinta wax soo saarka beeraha Somaliland ay udub dhexaad u tahay yareynta ku tiirnaanshiyaha Somaliland ee soo dejinta alaabaha, waxayna xustay iskaashiga safiirka Israel waxa uu albaab cusub u furayaa heshiisyo rasmi ah oo labada dowladood ay ka wada shaqeynayaan, gaar ahaan dhinaca tiknolojiyadda beeraha. Khibradda Israel ee beeraha dhulka qalalan, gaar ahaan beerista dalagyada deegaanada adag ee biyuhu ay ku yaryihiin, taas oo ah mid wanaagsan oo ugu habboon xaaladaha deegaanka ah ee Somaliland. Warbixintu waxaa kaloo intaas ay ku dartay iskaashigan waxa uu deg deg u horseedi karaa soo bandhigidda fursadooyin cusub iyo faa-iidooyin cusub, sida abuurista cimilo u adkeysan kara iyo sidoo kale teknolojiyadda aqalka dhirta lagu koriyo. Hindisayaasha noocan oo kale ah ma ahan oo keliya farsamooyin cusub ee lagu tijaabinayo dalagyada beeraha, laakiin sidoo kale waxa ay leeyihiin qiimo astaan leh, taas oo u tilmaamaysa muwaadiniinta in xiriirkan cusub uu keeni doono horumarin muuqda oo ku saabsan hab-nololeedka iyo isku filnaanshiyaha dhinaca cuntada ah oo ka taabagasha oo si toosa uga hirgasha Somaliland, ayaana maqaalkan uu qoray African Vision lagu soo gabagabeeyey. In wargeyskan si adag uu u falanqeeyo xaaladan waxaa la rumaysan yahay inay ka dhalatay hadalhayn badan oo ka dhalatay soo magacaabista safiirka dhinaca Somaliland ay usoo magacaawday Israel. Hase ahaatee waxaa ka dhashay diidmo adag oo ay kala hortimid dowladda federaalka iyo saaxiibadeeda caalamiga ah oo qoraalo kala duwan kasoo saaray, si adagna u dhaliilay. Markan haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyey, iskuday la doonayay in lagu qaarijiyo amaba lagu dilo madaxweynaha dalka Mareykanka waxaa kasoo baxaya natiijooyin hordhac ah oo ay sameeyeen CIA da Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in uu badqaba kadib markii nin hubeysan oo looga shakisan yahay in uu weerar la damacsanaa uu rasaas ku furay agagaarka goobta ay ka socotay casho sharafeed wariyaasha aqalka White House-ka ugu sameynayay. Arrintan ayaa ku qasabtay ciidamada ilaalada madaxda ee Secret Service-ka in ay si deg deg ah goobta uga saaraan madaxweynaha marka iyo marwada koowaad ee Donald J Trump iyo mas-uuliyiinta sare ee ka tirsan dowladda, xilli ay ka qaybgalayeen mid ka mid ah munaasabadaha sanadlaha ah ee ugu caansan ee magaalada Washington. Trump ayaa habeenkii Sabtida fadhiyey masraxa hoteelka Washington Hilton, isagoo oo ay wehelinayso madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka wariyaasha Aqalka Cad, markii si lama filaan ah loo maqlay dhawaqa rasaas xoogan xilli ay martidu ay ku guda jireen cunteynta howlka weyn ee munaasabadda. Madaxweynaha ayaa dib ka sheegay in markii hore uu u qaatay in saxan weyn uu dhulka ku dhacay, maadaama dhawaqa ula muuqday mid aada uga fog, balse waxa uu xusay in marwada koowaad ay si deg deg ah u dareentay khatarta. Waxa aan u malaynayay in markii hore ay ahaayeen wax dhulka ku dhacay amaba saxan dhulka ku dhacay, ayuu sheegay Trump uu saxafiyiinta la hadlay isagoo ku sugan Aqalka Cad ee Mareykanka, wuxuuna xusuustay in aysan ahayn oo ay jirto khatar weyn, markii dambena loo sheegay.
CIA da Mareykanka ayaa durbo bilaabay baaris, waxayna sheegeen inay toogteen shaqsigan iyadoo oo ay socdaan baaritaano iyo dadaalo dheeraad ah oo ay ku xaqiijinayaan helidda macluumaad dhammaystiran oo ay kasoo saari karaan xaaladan khatarta gelisay nolosha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Waxaana ay tibaaxday CIA da Mareykanka in ay si toos ah ula socoto inay shaacin doonaan natiijada ku saabsan waxa kasoo baxa baaristooda oo ay sheegtay in iminkan aan loo kala kicinin. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jira, haddii aynu kusii soconana, waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed isaga ruqaansaday ciidamo ka tirsanaa kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaas oo kol hore kasoo huleelay dhinaca degmada Buur Hakaba oo qiyaastii 66 kilomitir u jirta degmada Baydhabo, kuna guuleystay inay gacan ku-haynta magaaladaasi kala wareegaan amaba ka saaraan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan iyo saraakiisha horkaciisa ayaa sheegay in ay dareemayaan in guud ahaan la duudsiyey xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka, islamarkaana ballanfur lagu sameeyey oo kol hore ballamo loo sameeyey aysan waxba ka fulin, taasina ay keentay inay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Macluumaadka laga helayo ee gudoodka ay sameeyeen ciidankan iyo saraakiishooda ayaa hoosta ka xariiqaya in ciidamadan oo aada u hubeysan ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha magaaladaas, waxaana la qeexay in ay qarashka diyaaradaha ay bixinayaan xubno deegaanka kasoo jeeda. Waxaana marka ay dib ay u gaareen Buur ay bilaabeen kulamo isdaba joog ah, iyagoo oo wadatashi ugu yeertay xubnaha ku matala dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed si ay isla meel dhigaan go-aan weyn oo la filayo in ay maalmaha soo aadan kaga dhawaaqaan degmada Buur Hakaba oo xudun u ahayd halganka maamulka Koonfur Galbeed ee looga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba haatee, siyaabo kala duwan ayay bulshada ugu falcelisay arrintan oo si weyn u qabsatay baraha bulshada, waxaana ka dhashay hadalhayn badan, iyadoo oo la qeexayo inay muhiim ahayd in la qanciyo xubnahan iyo saraakiishooda oo ballanfur lagu sameeyey, waxayna sugayeen dikreetooyinkii ugu dambeeyey ama warqadihii magacaabista ugu dambeysay ee uu soo saaray hogaamiyaha ku-meelgaarka Koonfur Galbeed in iyagu doorkooda ay lahaayeen amaba ay ku lahaayeen in guud ahaan la duudsiiyo oo aysan jirin cid mudnaan gaar ah siisay. Waad ku mahadsantihiin saaxiibadeeda qiimaha badan oo ilaa gunaanadka warkan haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahadcelinayaa. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.